Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 1da bisha Jamaadul Awal ee sanadka 1447da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 23ka bisha 10aad, waa Oktobare, sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain iyo kuwa caalamka waxaan kusoo qaadan doonaa uguna horeeya madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah, isagoo maalintii shalay la geeyey xabsiga uu ku xidhnaan doono muddo 5 sano ah. Sababta loo xiray madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska Nicolas Sarkozy waa maxay? Sidoo kale, daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa in aragtida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain qof waliba uu ku tamilinayo inuu baasaboor labaad uu qaato, isagoo markaasi ka cararaya 64ta doolarka waddanka Maraykanka ee e-visaha oo aan hore aan kaga hadalnay oo ay dowladda Soomaaliya ee dhaqangelisay. Qofka laba baasaboor ma qaadan karaa? Hadduu qaadanayase, baasaboorka ayuu qaadan karaa? Iska qaada ma ah inaad laba baasaboor aad qaadato. Labada baasaboor aad xaqa u leedahay ama dual baasaboorka aad qaadan karto waa kuwe? Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo aada u xiiso badan oo ku saabsan dhaqaalaha waddankan Britain oo aad i aada looga cabanayo iyo local authorityada qaarkood oo ku dhawaaqay in ay markaasi doonayaan in bulshada ku nool xaafadahooda ay wax ay gaarsiiyaan, waa dhaqaale, maadaama la galayo xilligii qaboobaha ee waddankan Britain. Daawadayaal, intaanay halkaas aanan u gudbin wararkaasi aadka u xiisaha badan ee habeenkan caawa ah, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago heerka uu marayo Masjidu Saliim oo laga dhisayo magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Masjidkaasi oo haatan bilaabmay qaybihii runtii ugu dambeeyey ee in la daboolo, in safiito la saaro. Shamiitadii maanta ayaan runtii soo afjarnay, walow shamiito aana sidaas u baahan u badnayn na looga sii baahan yahay, maadaama mar waliba haddii cadadka la aan iibino aan ogaano mar waliba inay wax yaraanayaan, ayaan waxaan doonaynaa in yar oo yaro zaa'id ah in aan ku darno shamiitada masaajidka, si adhow minaaradda marka la diyaarinayo, gudaha marka la liishaynayo oo runtii waxyaabahaasoo idil ayaa masjidka aan runtii. Laakiinse 98% shamiitadii waa la gaday oo habeenkan caawa ah, amar Ilaahay kale ma ahane, masaajidkaasi shamiitadii lagu soo afjari lahaa way haystaan tiimka dhismaha wada. Sidoo kale waxa aan iclaaminay carpetkii la dhigi lahaa masjidka. Ilaa iyo dhowr qofood ahlukheyr ayaa ilaa maanta nala soo xiriiray, jecel in ay ka qayb qaataan dhammaystirka carpetka masjidka. Carpetyadu waa ay kala tayo fiican yihiin, waa ay kala qiimo duwan yihiin. Carpetyada qaarkood waa kuwa ugu liita, waa kuwa ugu khafiifsan. Carpetka noocaasi how long ama imisa ayay masaajidku u hay karaa wey? Imisa ayuu masaajidka hayn karaa carpetyada raqiiska ah? Carpetyada dhexe imisa ayuu hayn karaa masjidka? Kuwa quality-ga leh oo inta badan masaajidyada Yurub aynu dhiganno iyo kuwaas ayaa jira. Saddexda qeybba waana loo soo bandhigay. Runtii qaybta ugu sarreysa waa iibsan weyne, waayo dhaqaalo ma jiro. Runtiina waxaan Aan filayay in hal qofood intuu indhaha isku qabto uu masaajidka hal mar uu dhigo, sidii dadkii ahlu kheyrka ahaa ee masjidka Arraxmaan carpetka noo dhigay, reer Shamow, Falastiin iyo walaalkeed Ibraahim. Hal mar ayaa masjidkaasi 1500 qofood qaadaya hal mar ayaa dhigeen. Masjidkan roughly qiyaas ahaan ilaa iyo 500 oo qofood ayaa hal mar ku dukan kara. Carpetkiisa markaa qiimihii naloo soo gudbiyey runtii aada noogu batay. Waxaan qaadanay kii xalay idin tusaayey, qiimihiisa aada u batay, aada u badnaa. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qof waliba tabartiisa ayay qodaxda ugu tagtaa, qof waliba tabartiisa ayay qodaxda ugu tagtaa, oo ah ulajeedada ugu weyn. Ma awoodno carpetkii xalay aan idiin soo bandhigayay oo aadka aadka u qurux badnaa. Maalinta berito ilaa iyo maalinta berito waa yoomul khamiis, yoomul jumcana foodeen uu soo haysaa. Haddaad micnaheedu waxa weeye berito carpet ma gadi karno, xitaa haddaan gadno faa'iido kuma qabno oo store looma hayo oo lagu sii hayo. Insha Allah maalinta sabdiga ay dib shaqooyinka ugu laabanayaan labada tiim, tiimka Muqdisho oo ugu horeeya Nuurdiin Salaad Dhoore iyo tiimka shaqada wada ee Masjid Saliim ee magaalada Janaale, Sheekh Maxamed Maxamuud Kombiyaale. Maalinta Isniinta, maalinta sabdiga oo kale haddii la iibiyo, maalinta Axadda ama maalinta Isniinta waa la gaarsiin karaa magaalada Janaale waa carpetka. Intaas wixii ka horeeya waxaan isku dayi doonaa in carpet akhligal ah aan markaasi aan iibsano masaajidka. Kan haatan aan idiin tusi doono, daawadayaal, kan aan haatan idiin tusi doono runtii sidaad ujeedaan, raalliga ahaada, sidaad ujeedaan waa carpet qiimihiisu uusan xumayn, carpet oo qiimihiisu xumayn. Laakiin aniga Saalim Dhowr ahaan Masjid Saliim waxaan jeclaa inaan ku dhajiyo carpet ka ugu wanaagsan, sida aan laamiyeriga laamiyeri wanaagsan usoo iibsan. Laakiinse dhaqaala darada jirta darteeda carpetkan qualitygiisa waa uu liitaa, laakiin tabar ayaana geysay in aan gadno. Laakiin qof waliba oo naga mid ah, hadduu qof walba oo naga mid ah oo saddex, afar, shan, 10 ama one line uu markaas uu soo sadaqaysan lahaa oo sadaqa tijaariyo ka dhigan lahaa, runtii carpet wanaagsanaa la heli lahaa. Laakiin dadki waxaad moodaa waa runtii dhaqaale dare ayaa jirta caalamka. Sidaas darteeda carpetkan 2 sano, 3 sano, 2 sano waa la bedelaya. Haddana qarash kalaan geli doonaa, laakiin insha Allah waa iska imaan doontaa. Sidoo kale daawadayaal, carpetka dhankaas aan kaga baxo. Safiitadii iyo laborafiino ayaa iska dhibnaan doona. Dad ahlu khayr baa jiro kole in ku darsan doona kaalmada. Insha Allah waa iska qurux badnaan doontaa daawada. Siday doontaba ha ahaato, siday doontaba ha ahaato, runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kheyr iyo wanaag inuu masjidkani uu noo soo afjarmo. Carpetkan aan idiin soo tusanay, kii xalay hore idinkugu sheegay, ma iibsan karno, waayo qiimihiisa ayaa waxaad moodaa inuu yaro cuslaaday oo yaro expensive u noqday. Laakiinse insha Allah waxaan isku dayi doonaa carpetyadani kale ee aan runtii hore usoo aragnay in aan insha Allah masjidka aan ku dhejin. Masjid Saliim waa iska gabagabo. Waxaan jeclahay next 20 days, labada sitimaan ee fooda nagu soo haysa, daawada, in masjidkaasi aan soo afjari doono. Dad badanna runtii ay nasiibkaasi oo ay qadi doonaan nasiibka. War qofkii maanta $1 ku darsaday Masjid Saliim, qofkaasaa noogu nasiib badan. Qofkii ka badan haystoyo soo dirayna, Alxamdu lilah, laakiin sadaqadu yaraa ma gasho. Shamiitadii hooyooyin aanan rabay inaan magacooda halkan aan ka sheego ayaa waxay qaateen qayb libaax. Qayb libaax marka lagu leeyahay, libaaxa markuu xoolaha uu weeraro, qayb libaax waxaa loogu leeyahay wax yar ma cuno libaax, wax weyn ayuu qaataa. Hooyooyinka qaarkood ayaa wax weyn qaatay. Uma Caliya ugu dambeysay carpetka waxay tiri: "Carpet kastoo masjidkaas la dhigo, saddex meelood meel ka mid ah la isiiyo." Miyna saddex qofood haddii la helo oo siday haatan u qaybsadeen dadkaas ahlu kheyrka ah, carpetka wuu dhammaaday. Laba rufiinana waa ku baashaaleena. Nalalka hooyo Soomaaliyeed ayaa qaatay, intay doontaa noqda. Nalalka gudaha hooyo ayaan siiyey Soomaaliyeed, nalalka dibadda ee LED-ga lagu magacaabana anaa qaatay, taas qof kale kama siinayo. Nalalka dibadda masjidka dibaddiisa lagu iftiimin doona oo qurux badnaan doonaan insha Allah, oo kalarada kala duwan, minaaradda ilaa iyo wareega masjidka insha Allah anaha lagu faatixay. Nalalka gudahana ha loogu faatixay hooyo Uma Cali. Safiitadii iyo carpetkii, carpetka haatan noogu daran, safiitadana waa iska imaanaysaa. Deenba aan qaadanno, masjidkaas waan soo afjeeri doonaa. Sida masjidka Arraxmaan, sida aad la socotaan, wiil yaroo dhalinyaro Soomaaliyeed oo geesi ah ayaa wax alaale wixii loo baahnaa oo dukaan ku lahaa dhiibi jiray. Markuu masjidka dhammaaday oo lacago badanoo lagu yeeshay, hooyo Soomaaliyeedaa soo baxday, hooyo Hodan, Hodan Sharaf. Hal maray masaajidka intii deynta lagu ahaa wada dhiibtay. Masaajidkiyaa la afduubay oo la qabsaday. Subxaan Allah, Baytullah lagu dhegay, waa dareemi kartaan. Laba hooyo intay garbaha gashteen masjidka haddana furteen. Dadkaas Ilaahi subxaana wa tacaala, labadaas hooyo, hooyoladan iyo hooyo Hodan Sharaf, Ilaahi subxaana wa tacaala Jannat Alfirdows alaclaa ha ka waraabiyo yaa Rab. Ilaahna ha furto, waayo masjiday furteen, Baytullah, hoy uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo lagu dhegay oo muddo 4 bilood i bar ah uu cadow gacanta ugu jiray ayay furteen. Madax furasho ayaa masjidkaasi weyn Arraxmaan oo 5 bilood oo nooga xayirnaa. Allahu akbar. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkii dulmigaasi galay ayagoo la xisaabtamaya, waan u ducaynaynaa. Waxaa igu qiso ah oo runtii shahru Ramadaan xilligeed qof waliba iska faraxsanaa, uu qof waliba sambuuska iyo burka iyo bajiyaha iyo mashmashka iyo malawaxa la cunaayey. Wallaahi aan ku dhaartay, Ramadaan iga xanuun badan ma soo marin, waayo masjid aan intaasoo juhdi aan geliyey ayaa dad cadow iga haystay. Dadka ma aan tusayn, xanuunkayga waa qarsanay. Laba xanuuna iskuga darsantay, too painful. Wallahi been idima sheegay. Xanuun aniga ihay oo wadnaha iga hayay iyo xanuun wadnaha laygaga, xanuunka wadnaha igaga darna oo ah masjid layga haystay, xoogna looga haystay. Labadaas xanuun ayaa isoo maray shahru Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baraya inuuna iftiimiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii masjidkaasi furtay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama uu furto, inuu yowma alqiyaama furto dadkaas labadaas hoysiiyo. Haatanna masjidkan yar ee Masjid Saliim, masjid yaraa ma galo, 500 oo qofood haddayba ku dukanayaan ma yara. Masjidkan insha Allah waa u furmaya. Masjidkan waa lagugu magac daray, waa lagu sharfay. Guddi xaafadaasi degan ayaa waxay yidhahdeen: "Ninkan Saalim Dhoore intaasoo wanaag iyo sharaf noo geysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sharfee, waxaan ku sharfeynaa in masjid magaciisa la siiya." Reality is beautiful word aan ever maqlay, igaga qurux badan maanta PhD, master degree iyo BA degree inaan haysto. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaasi ducadooda uu noo wada aqbalo, Allahu akbar, waa liibaanay. Markaa fadlan noqo, ka mid noqo dadka dhammaystiraya masjidka Masjid Saliim oo.
Oo ah masjid aad iyo aad runtii u qurux badan, tayadiisuna aada u wanaagsan, aana filayo hadduu Eebba nafta nagu simo 50 ilaa 100 sano oo soo socdo inuu dhisnaan doono. I'm sure and you are sure, 100 sano soo socdo. Kule aniga ma noole, Ilaah ba awood leh, laakiin da'deeda haatan 100 haddii lagu daro, I don't think so. Rabbi subxaanahu wa tacaala og. Ilah idin xafid, asxaabe. Fadlan ka qayb qaata dhamaystirka masjidka Saliim ee laga dhisay magaalada Janaale. Waa dhamaystirkii. Sidoo kale maanta waxaa la iisoo wargeliyey gabar yar, hal qofaa ku filantan, gabar yar oo curyaan ah. Gabadhaas yaroo curyaanka ah waxaa la yiri meel dhiiqo, meel biyo fadhiyo, dadka ay ka yara wada boodayeen oo Ilaahi subxaana wa tacaala u fududeeyey inay ka boodaan ayay ku xayirantay. Biyihii dhiiqadii ma dhex mari karto, dhinac kale uma gudbi karto. Waa gabar yar oo teen age ah, maha qof waayeel. Wadaadka isoo wargeliyey waxa uu yiri gabadhii dadkao dhan meeshay ka boodayaan, qof uu istaagaya ma laha. Markaase waxay tiri, "Adeer, i gudbi halkan." Odaygii gabadhii intuu xambaaray ayuu gudbiyey, dhinaci kale u gudbiyey. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi, "Saliim, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego." Wuxuu yidhi oo runtii igu xusuus ah hadal aad i aad u qurux badan oo aan rabo inaan idiin maqalsiiyo. Waxaa laga yaabaa inaa is dhahdin Saalim muu iska leeyahay, laakiin waa idinla wadaagaya. Mar waliba waxaan idin dhahaa waa idinla wadaaga. Wadaadka hadalkiisa idin maqaynaya.
Hees waxay oo baaray.
Ila dhegeysta, waxaa waaye, dhegeysta.
Oo Hadraawi maatiri.
Heesu Hadraawi uu tiriyey.
Waxaan ahaan jiray kuwii anshuransiga, kuwii oo baaraya heesihiisa.
Waxaan rabaa inaa ila wadaagtaan ereyada uu wadaadkan ku hadlay.
Hoose iyo bay baa leeyahay waa markaan ka
Waxaan rabaa inaa exactly
Ereygiisa: Ma og tahay curyaankaba cagal looma waynin, ceenkaa waxa loo yiri kuwa carara ee ladan inay ku cibro qaataan.
Daawadayaal, sheikhu wuxuu ila soo wadaagay ereyo badan, ereyo aad u yar qurux badan. Gabadhii markuu gudbiyey meeshii qoyneyd oo dhiiqada ahayd ayaa wuxuu yidhi, qalbigayga waxaa ku soo dhacay hees uu Hadraawi uu sameeyey oo ahayd, "Ma og tahay curyaankuba caga looma waayine, ceenkaa wax loo yiri." Ma og tahay curyaankuba cagal looma waayine, ceekaa waxaa loo yiri kuwa cararay yeelada. Xilliga hore saasaan dhihi jiray, laakiin shiiqan Ilaah xafide waxa uu kusoo ugu sheegay asaga Soomaaliya ugu fiicnaa.
Curyaankuba caga looma, Ilaahay caga ma wayn, laakiin caynkaas waxaa loo yiri, saa loo yeelay.
Ceenkaa waxaa loo yiri
kuwa carara ee ladan.
Majeeda wuxuu yidhi, ma og tahay curyaankuba caga looma waayine, ceenka waxa loo yidhi kuwa cararay yeeladan inay ku cimro qaataan. Ma og tahay curyaankuba caga looma waayine, ceenkaa wax loo yidhi kuwa cararay eeladan inay ku cimro qaataan ayay ahayd. Marka markaad aragto qof naafo ah, thanks, markaad aragto qof naafo ah, reality waxaa ku qurux badan inaadan ku cararin. Intaad tartiib ugu daba tagto aad leedahay, hadduu waayeel yahay, awoowe, abti, ayeeyo, whatever, ereyga ugu quruxda badan. Waayo xilli waxaa jira uu adiga kaa xoog badnaa, sidaada kula orday. Markaa gabadhaas yar ee runtii curyaanta ah, waxaan u baahannahay gaariyada lagu socdo aad bay raqiisu yihiin Soomaaliya. Gabadhaas waa yarta, under teen age wey. Waa in hal qofood oo keliya bisa u baahnaa, no two, no three, no four, one payment oo keliya oo gabadhaas loogu gado.
Waxaana siin doona, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, qofka ugu horeeya ee maalinta birita isoo habeenkan caawa wargelinaya Muqdisho. Waxaan leeyahay gaariyada dadka disableka ku socdaan ayaan u baahanahay. I know isla Muqdisho saanay noqota, caawan weydina, isla caawa jawaabta helay. Berito waxaan siin doonaa hooyadii ama aabihii Soomaaliyeed ee gabadhaasi yar oo ereyada quruxda badan uu noo soo gudbiyey wadaadka uu leeyahay: ma og tahay curyaankuba ceynka caga looma waayina, ceynka wax loo yiri kuwa cararay yeelada inay ku cimri qaataan, kuwa cararay oo ladan. Wadaadka saasuu yiri. Asaga wuxuu ahaan jiray dadka heesaha markay abwaanada ay sameeyaan controla si looga ilaaliyo ereyada xanafta leh. Xilligii hore heerkaasaa la mara, iska hees ma ahayn heesaha iyo gabayada, dad badanaa loo xiri jira. Daawadayaal, sidoo kale waxaan u gudbayaa asxaabta ahlu kheyrka ah, masjid ardaydii madrasada Arraxma ee Baraawe ayaa maanta waxaan gaarsiinay kaalmo. Runtii kaalmo ayaan gaarsiinay ilmahaasi oo runtii aad aad u faraxsanaayeen oo aad aad ugu mahad celinayo walaalkii wariye samafale Abubakar Cumar Barakaal oo caruurtaasi dhex fadhiya oo runtii absolutely.
Maasha Allah, alxamdulilah. Farxadda maanta Ilaahi subxaana wa tacaala ku mahadinayna bacd Allah.
Mujeda waa runtii.
Ilaahi rabbi raxmaano, dhulka ayaa ku weysa sababta aqbalo. Ilaahi rabbi raxmaano, wa gabadheedan
Mujeda runtii ducadu way badan tahay. Waxaan rabaa inaan qaybo ka mid inaan soo qaato, runtii ila wadaagtaan.
Insha Allahu taala.
Maanta aad iyo aad ay caruurta uftaa inta xariirayso iyaarkay Saalim Dhoore oo ah
Ilmaha waa ilmihii agoonta.
Oo weynayay wax allaala waxayd rabtiin ood weydiinayseen ama u sheegayseen, dhammaantiin muraadkaad leediin Allah idin saaro. Arraxmaan Group inta ka tirsan muraadkeeda Allah u saaro. Waa idin ducaynaynaa, ducadayna dhulkan ka ducaynanaa, sababta Allah ka aqbalo. Qaacan qabsimayna ilmihii qaac Allah idinka dhigo. Qaacan qabsimayna ilmihii qaac Allah idinka dhigo. Qaacan qabsimayna ilmihii qaac Allah idinka dhigo. Annakoo ah Arraxmaan Group waxaan idinku haynaa inta ducada aan hayno, wax idink aad maqlaysiin iska dhaaf. Waxaan anaka haween iyo maalin aan idinku ducaynanaa ka daran Allah idin aqbalo. Waxaan haween iyo maalin aan ku ducaynanaa iska jira, haween iyo maalin aan ducaynana Allah idin aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabi, ilmahan waa ilmihii xaafida Qur'aanka ahaa ee Qur'aanka runtii xafdinaya. Runtii ilmaha dadaalkay sameynayaan rabaa inaan ogaada. Ila daawada, ila daawada ilmaha tababarka.
Insha Allahu tacaala waxaan weydiinaynaa insha Allahu tacaala awalan: man huwa rabbu? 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 Man huwa rabbu?
الله والرسول والرسول. ما كتابه؟ ما كتابه؟ ما دينك؟ وما دينك؟ من هو ربك؟ من هو ربك؟
Caruurtan waxa ay sheegayaan saddexda su'aal ee qofka qabriga markuu gala la weydiin doono. Saddexda su'aal oo qofka markuu qabriga galo la weydiin doono. Runtii su-aashaas qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dariishad ha loogu furo jannada. Ereyadaas waa wiilkan yar waxa uu ku dhawaaqayo. Waxaa laga yaabaa dad badan anaga nagamid inaysanba garanayn.
والرسول والرسول. ما كتابه؟ ما كتابه؟ ما دينك؟ ما دينك؟ من هو ربك؟ من هو ربك؟ من هو ربك؟ والرسول والرسول. ما كتابه؟ ما كتابه؟
Ilaahay hanoo xafido ardaydan. Cabaas wuxuu kow oo noo bilaabay kalaamka Eebo. Man huwa rabbu? Rabbigana yaa waaye? Waa Allah subxaana wa tacaala. Cabaas, maxaa ku xigo?
والرسول.
Rasuulkeena yuu yahay? Rasuulkeena Muxammad sala Allahu alayh wasalam. Cabaas ahay, man huwa rabbu, man huwa warasuulu, man huwa rabbu warasuulu. Maxaa ku xigo?
ما كتاب.
Kitaabkeena muxuu yahay? Kitaabkeena, Cabaas, ku celi.
ما كتاب.
Maasha Allah, waa Alqur'aan. Dastuurkeena waa Qur'aan. Cabaas, maxaa ku xigo?
ما دينك.
Diinteena waa diin Islaam. Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo ardayda. Dadaalka macalimiinta ma yaro. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii maanta ay hal baan laba ban ay bixiyeen ardaydan oo ka fikirnoyin mise ardaydan oo maanta walaalkeeda Saalim, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaan diinka Arraxma Ilaahay ha wada barakeeyo, Ilaahay ha wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasto dan iyo xaaje kaleeyihin maxaa leediin? Muraadkood maxaa leediin? Muraadkood maxaa leediin? Dhammaan tiimka Arraxma dan iyo xaaje iyo muraad ay leeyihin maxaa leediin? Muraadkood maxaa leediin? Muraadkood maxaa leediin? Allahuma salli calaa Muxamed. Alxamdu lilah rabbi caalamiin.
Ardaydaas aa ujeedaan waa ardaydii masjidkii aan runtii aan ka yagleelnay madrasada Madrasa Arraxmaan, oo runtii masjidkaasi aad la socotaa masjid aada u weyn u ahaa. Madrasada caruurta Qur'aanka xaafidka ahaydna, maasha Allah, si fiican ay u socotaa. Sitimaan weliba caruurtaasi wax deeqaan la gaarnaa caruurta looga farxiyo, waayo caruurta mar waliba farxad u baahan yihin. Alxamdulilah, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu noo saqiray in masaajid keliya lagu dukado 1500 qofood ay ku dukadaan. Madrasada Qur'aankan ugu yaraan 30 arday oo xaafida Qur'aan lagu tababarayo ama la barayo diinta oo macallimiintu isku gudbinayaan. Ma ahan oo keliya Qur'aanka, waxaa la baraya xadiiska, waxaa la barayaa arkaanta Islaamka, waxaa la baraya arkaanu aadaab, waxyaabaha runtii aadka nooga maqan caruurteena qorbaha joogta aanan la barin. Waxaa weeye tan ugu daran aadaabta, xuquuqul waalidka. Arrimahaasoo idil waa ilmahayna halka ayba ka dhinteen. Ilmaheena madrasaa la geeyaa, Qur-aanka kiciskaa la baraa, way bartaan, laakiin si biqalbi ah looma baro aadaabu Islaam iyo xuquuqul waalid. Labada waana very important. Cunuga hadduusan aadab lahayn, xuquuqul waalidkan uusan garanayn, cunugaas khasaaro ku sugnaada. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah caasi nagama dhigo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Xaaladda dhaqaalaha waddankan Britain ayaa aad aad looga walwalaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii culaysyada naga dulqaaday qof waliba oo ku nool waddankani, siiba dadka aan la hadlaya waa dadka Soomaaliyeed ee waddankan ku nool. Waa ay kurbaysan yihiin dhinac waliba. Qofka hadduu shaqaysto iyo hadduu welfare qaato, intaba walwal ayaa ku taagan, waayo lacagtii la qaatay iyo lacagta bixaysa inta badan waxaad moodaa tan bixaysa inay badan tahay. Gaaskii, korontadii, batroolkii gaariga lagu shubanayay, MOT, taxi road, waxyaabahaasoo idil, penaltyada jidadkana laga ganaaxo, wixiyaaba laga socon karin, Oyster cardka basaska lagu raaco, qiimaha aad bay wax waliba waxaad moodaa cirkaas nus. Raashinkii la cunayay, bariiskii, baastadii, hilibkii, waxyaabihii quutal daruuriga oo idil waxaad moodaa inuu culays weyn uu waddankan uu ka jiro. Siday doontaba ahaatee, waxaa dhinac taagan oo aad moodaa inay dowladdu runtii ay maalmihii ugu dambeeyay shaaca ka qaadeen inay caawin doonaan dadka dhaqaalahooda u liita ee waddankan Britain ku nool, siiba local authorityada, oo ay markaasi dowladda ay u mari doonto qof waliba xaafadda uu degan yahay. Haddii aad dareento culays dhanka gaaska, korontada, whatever, runtii aad dareemayso culays, waxaad la xiriiri kartaa local authoritygaada si lagaaga caawiyo. Haddii kale waxaa dhici karta inay biilasha kugu bataan, black list lagu geliyo, kadibna ay runta aada u adkaato ku noolaashaha waddankan Britain. Runtii dowladdu arrintaas ay wadaan. Waxaan rabaa kale inaan u gudbo, inta aanan qodobka aan targetkaygu yahay aanan gaarin, madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska. Arrimaha dibadda ayaan rabaa inaan yaro eego.
Nicolas Sarkozy ayaa waxaa la xiray 5 sano oo xariga maalintii shalay. Maalintii shalay waxaa la istusayay isagoo maxkamadii usoo dhammaatay. Lama soo katiineen, waayo head state ayuu xilli u ahaa, mala bahdilay, laakiin gaariyaa lagu soo qaaday ilaa iyo xabsiga albaabkiisa la keen oo gaariga la saaray, gaarigana uu gudaha uu kula galay xabsiga. Xaaskiisa ayaa la socotay markii ugu dambeysay ay runtii odaygeedu madaxweyne ahaa oo iyagana ay sharaf ka lahaayeen caalamka oo idil, oo meesha ay tagaan red carpet loo dhigayay, ayaa maalintii shalay waxaa dhacday in dembiye uu galay oo sharciyada waddankana ah in markaasi ay keentay in xabsi la dhigo. Sababta Nicolas Sarkozy loo xiray runtii waxaa weeye madaxweynihii geeriyooda ee waddanka Libiya, Khadaafi, oo lacago badan oo fund ah soo siiyey xilligii uu doorashooyinku isku diyaarinayay. Waa Nicolas Sarkozyga waddanka Faransiiska. Minis dhaqaalo aanan la ogeyn meesha uu ka soo galay ayuu madaxweynihii hore uu ka qaatay madaxweynihii waddanka Libiya, Khadaafi, oo waddankaasoo ahaa waddan aada qani u ah. Madaxda caalamka waa la gataa, lacag ayaa lagu gataa. Isdabamarintii ayaa la ogaaday. Madaxweyne waliba oo waddan haysta intuu xilikaas uu haysto dembiyadu gala dhan meel bay ku qoran tahay. Any criminal uu qofka uu sameeyey meelay ku qoran tahay. Criminalkaasi waxaa la qaadi doonaa waddan waliba markuu is yiraahdo waa xilligan xilligii loo baahanaan lahaa in madaxweynihii hore ee waddankaasi la maxkamadeyn lahaa. Maxkamadiisa si smooth ay socotay, laakiinse habeenkan caawa idinla hadlayo, 23-ka bisha Oktoobar ah, Nicolas Sarkozy xabsi ayuu ku jiraa, waa uu xiran yahay. Hore wuxuu usii qaatay laba buug oo keliya oo loo ogolay. Qolka uu degan yahay TV looma ogolo, radio keliya uu dhegaysan karaa. Qolka uu degan yahay waxaa weeye 3 meter square, qol roonaaba la siiyey. Waa under security 24 hours si aysan dad kale ugu soo gelin. Waxaa loo ogol yahay laba mar maalin kasto inuu exercise uu sameeyo xabsiga gudihiisa. 5-ta sano sidaasuu kusoo qaadan doonaa. Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, ma laga yaaba in la cafiya? Dhici karta. Madaxweyne haatan haysta wuu cafin karaa, laakiinse qofka hadduu sharciga uu jebiyo waa inuu soo dhadhamiyaa liimada iyo cusbada dhanaankood, waa inuu soo dhamiya. Marka madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska dembiguu geysto ahaa in uu lacago isaga uusan lahayn uu qaatay ayuu xabsi u jiifa habeenkan caawa. Wadamo badan oo qaaradda Africa raggooda ayaa waxaa la soo saaray Hague, sida aad la socotaan, oo markaasi dembiyo ama criminal oo dad ay laayeen ama maal ay dhaceen end of the lifekooda ku xiran Hague. Dad badana marka waxay isweydiinayaan madaxdan Soomaalida oo dadka dilaya oo dhibaatada ku sameynaya oo maalka badan dhacaya oo runtii ilmahooda lacag siinaya oo dadka akoonadooda lacago badan inta madaxweynihii looga soo shubo ama ra-iisul wasaarihii ama ninkii xildhibaanka ah intuu London ka baxay uu tagay Soomaaliya maal badan intuu dhacay ama dhul uu dhacay. War waxaasoo dhan waa wax qoran. I tell you now, haddaad British citizen tahay oo waddankan ka tagtay oo aad tagtay Soomaaliya oo aad maal dhacday oo aad dhul aad dhacday, saaxiib, xilli ayay Soomaaliya degi doontaa. Xilli ayaa waxaa arki doontaa madaxweyneyaal badan oo dowlad goboleedya oo dembiilayaal ah oo xabsiyo lasoo taagi doono, Hague la keeni doono. Waxaa u malaynayna in la is ilowsan yahay. Wiilal Soomaaliyeed oo sharci yaqaano ah oo Ingiriiska ku nool oo Maraykanka ku nool oo wadamo badan ku nool ayaan qof kasta oo dowlad goboleed haysta, ama madaxweyne Soomaaliya ahaado ama kii hore soo maray ha ahaado ama ra-iisul wasaare ahaado, ragay u qoran tahay, saaxiib. Haddaad been umalaynaysaan, waraysta dadka dhalinyarada ah human rightka u shaqeeya iyo dadkaas looyarada ah oo no win no fee ah. Madaxweyne kasta oo Soomaali ah oo waddankaasi soo maray iyo malaayiinka uu dhacay waa ay qoran yihiin, saaxiib. Akoonadooda ishaa lagu hayaa. Dadka sida gaarka lacagta ugu shubtaan, saaxiib, waa la hayaa. Haddaad moodaysan end of the lifeka madaxweyne kastoo Soomaali soo maray ama madaxweyne dowlad goboleed soo maray Kulli waxay la cabsanayaan midaa idin sheega, kulligooda wada cabsanaya. Madaxweynihii cabsanaya, ra-iisul wasaaraha cabsanaya, ragga dowlad goboleedeed dhana cabsanaya, waayo kulligooda dambiye ka dhan human rightka ayay wada geysteen. Waa ragga Soomaalida. Ilmahooda qurbaha jooga ayaa million of million of pound dollar loo soo diraa. Halkay ka keeneen? Waa canshuurtii waddanka, waa canshuurtii dekadaha. Labada maalmood waad qoslaysaa, laakiinse end of your life you go to the jail. Soomaali way dega one day. Rag badan oo dhalinyarada new generationka oo idin sugaya. Waxaan ka baqayaa mar dhow inay timaado xilli 50 jir wixii ka weyn oo maal hore usoo dhacay in uusanba waddanka ka bixin oo xitaa cimro uusan aadino, Interpol lagu diro, la yirahdo qofkaas hala geeno maxkamadda weyn ee ku taalla Hague. Way dhacaysaa. Marka sheekaa soo socota, yaa la degdegin. Haddiiba madaxweyne Nicolas Sarkozy xabsiga la dhigay, yaa diiday in wasiiro badan iyo ra-iisul wasaarooyin badan iyo madax badan oo dowlad goboleedyo oo dagaalo qaadayo oo meelo weeraraya, dad la laynayo, inay badbaadayaan? Ma badbaadayaan. Just waxay ku xiran tahay Somali new generationka inay banaanka soo dhigaan. 2 maalmood, 3 maalmood isku xigto hadday saxaafadda caalamka ay ka hadlaan, rag badan oo madax ka noqda Soomaaliya ayaa xabsi galaya, loogu tagay meelahay ku noolyihiin ay taliyo. Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waddankan Britain waxaa aad aad loo hadalhayaa, siiba dadka Soomaaliyeed, e-visaha oo runtii ah system cusub oo caalamka oo dhan ay iskaga mid yihiin. Viisooyinkii warqadaha la qaadanayay ama safaaradda la tegayay in electronic laga dhigo. E-visahan ma aha mid Soomaaliya oo keliya oo laakiinse wadamada caalamka oo idil waxa ay qabaan hay-ad u gaar ah dhanka socdaalada oo ay runtii ay wargeliyeen in caalamka haatan loo gudbiyo dhankaas iyo teknolojiyada, loona baahan yahay in waddan waliba systemka electronicada qofka isagoo gurigiisa jooga inuu fiisaha u dalbado. Dalbashada viisaha la dalbanayo waxa ay qusaysaa oo keliya dadka ajnabiga ah ee baasaboorada wadamada kale wata, oo aniga aan ka mid ah. Waddan viisa la-aan la iska galan caalamka ma jiro. Haddii wadamada viisa la-aan la wada mari lahaa, qofkii Muqdisho ka soo baxa halkan iska imaan lahaa. Laakiin dhibka na haysto waxaa weeye, Soomaaliya waxaa jira wax loo yaqaano caadifado aada u foolxun oo runtii arrintaani dood weyn ka geystay. Waxaa jiro arrimaha noocaasa oo kale ah in aad moodo in social network cayaar ayba noqotay, oo dadka waxyaabo qaarkood aad kaftan moodo ayay dad dhibaysaa. Waxyaabo badan oo dad maamul ama madax ah ay ku hadlayaan oo khaldan ayaa jira. Arrintan waa arrin sharciyeysan, waa arrin runtii, laakiin dad badana durbada waxay bilaabeen inay yidhaahdaan baasaboor labaadaan qaadanayna. Baasaboor labaad haddaad rabto inaad qaadato, maxaa kugu waajib ah? Waxaad gelaysaa gov.uk, websiteka ay dowladda ay leedahay. Dual passport maxaa la yidhaahdaa? Baasaboorka, labada baasaboor qofka goormuu qaadan karaa? Sideesuu u qaadan karaa? Maxaase xuquuqa ayaa kaa dhumaya ayaa muhiim ah. Tan aan ka hadlaya ma ahan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ka taagan. That is not my business. Waxaan ka hadlayaa dad badan oo reer UK ah oo maalmihii ugu dambeeyay raadsanaya ama wacaya safaaradda Soomaaliya, raadsanaya British, maxaa lahay, Somali passport. Qofka sharciga siduu leeyahay, dual passport waa uu noqon karaa, laba bassabort waa qaadan kartaa. Labada bassabort waa inay ahaataa waddanka aad ka soo jeedo, means your original country, your Somalia, iyo waddanka aad markaasi dhalashadiisa aad haysato. Ma ahan waddan hore oo aad dhalashadiisa aad haysatay in aad waddan kale baasaboorkiisa oo labaad inaad baasaboor labaadan ka dhigana. Oo maxay ka mid tahay? Adigoo baasaboor Hollandaise haystay, baasaboor Britishan qaadanaa, waa laba waddan oo European ah oo adigana originalkaada aadan ka soo jeedin, waxaa tahay qof dambiile ah. Means waddankan Ingiriiska markaas iska dhiibaysad, waxaad qarisay baasaboorkii kale ee qaaradda Yurubka is. Waayo immigrationka su-aale ay ku weydiinaya waxaa weeye, ma soo marta waddan kale qaaradda Yurub? You say no. Waana khatar, wallahi waa khatar.
Haddii baasaboor Holandees a haysato oo aad la haysato baasaboor British ah, labadooda inaad mid ka waantowdo ayaa kuu kheyr badan ilaa gacanta lagugu dhigin. Haddii gurigaaga la soo weeraro oo lagugu arko laba baasaboor oo kala duwan, waxaad tahay criminal. Soomaalideena aadaan u dhib badannahay. Dual passport ma noqdo. Baasaboor Faransiis ah iyo baasaboor Ingiriis ah kuma noqonayo. Rag waxaa jiro UK markay Yurubiyaanka ay ka baxeen baasaboor Yurubiyan u baahday. Waxaa la ay soo ogaa, ay soo baarayaan geneticadooda, sida Boris Johnson oo kale, waxa uu kasoo jeeda waddanka Jarmalka. Waa la ogaa DNA diisaa, la ogaa meeshuu kasoo jeedaa, la ogaa. Jarmalku ka codsaday DNA da ayeeyadii, ayeeyadii kale la ogaada, ay soo approve gareeyeen. Kadib ayaa waxaa la siiyey passport. Means dual passport sidaasuu ku haystaa, waddanka asalka uu kasoo jeedo iyo waddankan uu ku nool yahay oo waddankan Britain ah. Adiga Soomaali ma taha? Waxaad qaadan kartaa baasaboorka Britishka ah iyo baasaboorka Soomaalida oo ah waddankaad kasoo jeedo. Laakiinse baasaboor Ingiriisan haystaa, baasaboor Faransiis ama Holland ama Norway ama Denmark, laba baasaboor oo Europeana guriga ii wada taallo, riskigeeda leedahay. Maalinta gacanta lagugu dhigo, maalintaasaad waxaad dhihi doontaa, "Warwarkii Saalim Dhowr waxbaa ka jira." Haatanna waxaa la taagan yahay xilli immigrationka waddankan uu aada u kacsan yahay, xilli waddanka markaad ka baxaysid lagu weydinayo. Haddii baasaboorkay hore oo baasaboor Holandees uu boorsada kuugu jiro oo kan aad ku kor wadatid, waa lagu xirayaa. Laakiin haddii baasaboor lagu Soomaali ah oo aad Soomaaliya u socota, aad leedahay, "Waxaan u socdaa Soomaaliya," oo 60-kaasi dollar aad ka cararayso, baasaboorka Soomaaliga waad wadataa, laguma diidayo. Dual passport aa la yirahda. Waa inuu magac islahaadaa, waa inay dhalashadu islahaataa, waa in baasaboorkan Ingiriiska haysatid iyo kan Holandeeska haysatid oo Soomaaliga aad ku wadato waa inay iswaafaqaan. Haddaysan iswaafaqin, saaxiib, adigaad adaa gacantaada waxaad ku raadsatay in lagu xiro. Xilligii laba canlaynta waa la soo dhaafay, xilligii saanta waa ay dhammaatay, waayo caalamka technology u gudbay. Haatan farayaa lagaa qaadaya, wejigaa lagaa qaadaya airportka markaa ka bixaysid iyo waddanka markaa soo gelaysid. Haddii farahaada la qaado oo waddan kale uu farahaada ka soo baxo, riskigeeda leedahay. Shalay maanay darad ayaa waxaa la xiray wiil meel biyo baabuurta lagu dhaqo 2 sano ka shaqeynayay. Sharcigu waddan kusoo galan waxa uu ahaa visa in uu nurse iyo waxaas uu ka shaqeynayo. Waa la weydiiyey, "Meeqa sana halkan?" "2 sanaan ka shaqeynaya." Ee viisaha kusoo gasha ma aha shaqada noocan aad qabanaysid. Marka immigrationka aad u kacsan yahay. Haddii aad Yurubta kale ka timid oo baasaboorkii Yurubta kale aad wadato, aad mid Ingiriis lagugu qabto, waad xirtaa, saaxib. That's risk. Mid inaad iska ilowdid. Baasaboor dual ma u baahan taha? Waxaad qaadanaysaa kan Soomaaliga, waa lagu ogolyahay. Dual passport Allah, your origin, where you come from, Somalia, waa lagu siinaa baasaboorkaaga Soomaalinimada. Arrimahaas ha iska ilaaliyo. Dual passport qofkii u baahan waa baasaboorka waddanka aad haatan dhalashadiisa haysato, Britishka lagaa dhigay, iyo kii aad kasoo jeedo. Dadkan Bakistaanta ee waddankan ku nool waa British, baasaboorkooda Bakistan oo iskugu dhegan yahay, wayba isku dhegsadaan, biin intay qaataan isku dhegsadaan. Immigrationka markay marayaan way maraan, markay ka degayaan Islamabad ama Lahore, waxay dhinac ugu dhegan inuuna British yahay, inuu Bakistan yahay. Baasaboorkooda greenka iyo kooda waddankan oo brownka ah way isla wataan. Xajka marka la aadaya, isagoo London joogo oo baasaboorkii Bakistan wada ayuu xajka aadaa. Uma baahna inuu Bakistan tago. Xujayda Bakistan ahaanuuba London kaga baxaya. Adiga yaa kuu diiday inaa adigoo Muqdisho tegin aad ka xajiso London, detailskaaga, informationkaada ay kuu qaadaan shirkadaha Soomaaliya, kadibna inta ay ka baxaan dad Soomaali ah halkaas markaad tagteen dadkii Soomaalida la kulmaysa? Saasaa xajka lagu aadi karaa. Bakistaaniyiinta sidaas sameeya, Bangaaladeshka sidaasay sameeyaan. Aniga maxaa noo diiday? Opportunity way. Dual passport dhulkama tagta, baasaboorkaaga qaada oo nad mahana ku ekaw 65-ta 4-ta dollar ee viisaha. Waddanaa lagu dhisaya, inaad ka dhuumata maaha. Keep your own passport. You be happy your own passport if you need.
Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa halkaasaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhoore ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Asxaabay, Ilaahi subxaana wa tacaala khayr wanaag ayaan ka baryaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala nama itixaamo. Ilaahi subxaana wa tacaala walwal iyo walaaca naga dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa khayr iyo wanaag. Daawadayaal, inta dhimata Ilaah u naxariisato, inta qabriyada ku jirta Allo qabriyada waasa, inta caafimaadka qabata caafimaadka u korni, inta caafimaadka aan qaban oo yar xanuunsanaysa xanuunka Allow qaad, owlaadeenana owlaad saalax Rabbi subxaana wa tacaala ha nooga dhigo. Daawadayaal, wararkeen habeenka caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Waa 1da bisha Jamaadul Awal sanadka 1447da hijiriyada Islaamka, 23ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025ka ee milaadiyada. Anigoo Saalim Dhowr ah wararka idin soo gudbinayay habeen weliba. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.